General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Subax wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah 57da dal ee caalamka oo Soomaaliya ay noqotay wadanka keliya ee maanta laga ciidayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabada Ciidulfitriga awgeed shacabka Soomaaliyeed faray inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray.
Guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadii ciidda si gaar ah ula wadaagay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka shaqeynaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay munaasabada ciidda. Taliyaha ciidanka dhulka oo ciidamada xoogga dalka ku ammaanay howlgalladooda, hambalyo gaarana u diray. Akhbaaraadka dibaddana waxaa dhagaysan doontaan Tanzaniya oo qaab ka duwan dalal kale ula tacaalaysa fayraska corona.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 23-ka bisha shanaad sanadka 2020. Ciid wanaagsan dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan. Wadamada muslimiinta inta badan maanta lagama ciidayo, Soomaaliya ayaana noqotay wadanka keliya ee maanta laga ciidayo. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa eegaya Yaxye Maxmuud Maxmed.
Qaybo badan oo dalka ka mid ah ayaa loogu dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo bulshadana lagu hambaliyeeyay munaasabadda ciidda. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa iclaamisay in Sabtida maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Shawaal, oo dadka qaarkii ay u garan og yihiin Soonfur. Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya, oo kasoo muuqday xalay 12-kii habeennimo telefishinka qaranka, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bilashada bisha Shawaal. Kahor inta uusan shacabka ugu hambaliyeen, wasiirka iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis ayaa wareystay mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo arkay bisha.
Markaa fiirisid dadkaas, waxaa waaye waxaa laga yaabaa 2 saacadood, 3 saacadood kadib inay lasoo xiriiraan dadka. Marka magaalada Muqdisho oo laftigeeda dad ay nagala sugan yihiin oo wadaadkan shiiqan, magaca sheekh?
Sheekh Cabdiraxiin Sheekh.
Sheekh Cabdiraxiin. Sheekh Yuusuf Jimcaale, xaafadda degantaha?
Hodan.
Haye, maxaa noo sheegi rabtaa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hadda si live ay ku dhegeysanayaan, qofka ku wareysanayana dadkay arkayaan hadda ama TV nalaga duubayo ama live aan kaga jirno idaacadda TV-ga iyo qaranka. Marka waa lagu dhegeysanayaa. Xaafadaad degan tahay iyo waxaa meeshaan u imaatay noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan deganahay, magacaygu waa Cabdiraxiim Sheekh Yuusuf Jimcaale. Waxaan deganahay xaafadda Hodan, Soonakey. Galabtay anoo Afrika ku dhex jira ayaa waxaan maqlay bishiiba la arkay, bishiiba la arkay. Dumar dad u badan iyo nin weyn aniga eleeg waa la ii yaray. Waxaa la kaala bisha arag. Waxaan weligay maalin baan bir Ramadaan arkay, dayaxeedaan arki jiray, maanta bal inaan ku guulaysto aan fiirsho. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey bishii aan arko caynteedii. Markaan arkay saasaan farta u taagay, Tabaarak baan bilaabay ku dhameeyey, saanoo fiirinaya.
Maasha Allah.
Suura Tabaarak anoo saas u haya farta oo akhrinhaya ayaa cadar waxay gashay garuur. Intaan ku haya haddana waa ka baxday. Waa xaqiiqsaday inay bishii tahay. Ilaahay baan ugu shukriyey. Waxaan marka ummadda Soomaalida sheegayaa sidaas waan wax ka bedelay inaan bishii u arkay, nin weyn oo aniga la egin uu joogay iyo dad badan oo dumari.
Intaas kadib wasiirka diinta ee Awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan waxa uu ku dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda.
Wixii ka dambeeyey dee dalka meelo badan oo laga arkaa jiro oo nagala soo xiriiray oo baadiyaha ah.
Sida Doolo oo kale oo hadda Macalin Axmed Gaabow iyo Isaaq Cali Isaaq iyo Aadan Macalin Mayowe iyo degmada Qoryoolo sidoo kale ugu yaraan 8 qof oo muslin ah iyo wadaadkan oo soonakay asagana ka arkay oo noo xaqiijiyey. Marka mar walbana de waxaa waaye dadka anaga inaa waxa mas-uuliyadda naga saaran tahay ummadda Soomaaliyeed, aan mas-uul ugu nahay diinta dalka, mas-uul ugu nahay. Marka mar walba inaan xaqiijino waaye, waxaana ku xaqiiqsanana dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno meel kastoo ay joogaan. Marka saas darteed, kula caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa ugu hambalyeynayaa bilashada bisha Shawaal, Ciidulfitr mubaarak. Beri oo Sabti ay noo tahay kow maalin ciid ah, waa wada ciidayna hadduu Ilaah ihahdo, insha Allah. Kula caam wa antum bikhayr.
Maamulka Jubbaland ayaa 9-kii fiidnimo ee xalay ku dhawaaqay in Sabtida maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda, kadib markii maamulku uu sheegay in bisha laga arkay deegaanada Jubbaland. Deegaanada Jubbaland inkastoo markii hore laga arkaa, haddana shaki ayaa laga muujiyey, walow markii dambe la xaqiijiyey. Sidaa daraaddeed guud ahaan qeybo badan oo ka mid ah dalka ayaa maanta laga oogayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sidoo kale sakdii dhexe ee xalay ayaa takbiirtu waxayse qabsatay masaajidda magaalada Hargeysa, xilli inta badan dadkay hurdeen kuna tashteen in maalinta maanta ee Sabtida ay soomi doonaan, waxaanay kusoo baraarugeen un takbiirta. Tani waxay ka dambeysay markii wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, uu ku dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta ciidda. Al-Shabaab ayaa geestooda iyana ku dhawaaqay in Sabtida laga ciidi doono dhulka ay ka maamulaan, xilli ay sheegeen in bisha laga arkay dhulka ay ka arrimiyaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyana lagaga dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda, dadkana lagu hambaliyeeyey munaasabadda.
Gudoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda ayaa shacabka Soomaaliyeed hambalyada maalinta koowaad ee ciidda la wadaagay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaleeyey maalinta ciidda, isagoona sheegay in ay isku muujiyaan garab istaag. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu hambalyo la wadaagay ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in maalintii ciidda awgeed hambalyo uu u dirayo shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la caawiyo dadka masaakiinta ah maalintii ciidda awgeed.
Bismillaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ciid wanaagsan dhammaan ummadaha muslimiinta meel kastoo caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidulfitriga. Ilaah ayaa mahad iska leh oo noo suurtogeliyay annagoo caafimaad qabna inaan bishii barakeysneed aan dhammaysanno. Waxaan Ilaah ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa caafimaad qab iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo. Sidaan la soconno, muddada ee Ramadaanka uu socday, bisha Ramadaan ee ummadaha muslimiinta ay soomayeen, caalamka waxaa ka jiray cudurka faafa ee coronavirus. Ilaah waxaan ka baryaynaa in guud ahaan ummadaha caalamka uu ka badbaadiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabada Ciidulfitriga awgeed shacabka Soomaaliyeed faray inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeynayaan laamaha amniga, islamarkaana loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa laamaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga ayaa Alle ka bariyey inuu naga aqbalo soonkii cibaadada wanaagsaneed aynu ku guda jirnay intii lagu guda jira bisha barakeysneed ee Ramadaan. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan oo ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka ee lagu ilaalinayay badqabka caafimaad ee dadkeena, gaar ahaan bisha Ramadaan oo caadi ahaan uu kordho culayska.
Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabadan barakeysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay Intii lagu jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa munaasabadda ciidan wuxuu si gaar ah ugu hambaliyeeyey ciidamada, kuwaas oo uu sheegay in hare iyo habeen ay difaacaan dalkii dadka, waxaana uu ku bogaadiyey dadaalkooda. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka munaasabadan ciidda darteed.
Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan.
Waxa uu kula dardaarmay shacabka in qof kasta uu awoodo gacan uu ka geysto dadka tabaaleysan, kana shaqeeyaan danta guud, amnigana ay ugu horeyso.
Ciid wanaagsan, kullu caam wacantum bilkheyr. Warka subax ee Mustaqbal ayaa degeysanaysaan. Deegaanada maamulka Somaliland ayaa maanta laga ciidayaa, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la hadlay shacabka Somaliland, islamarkaana hambaryo ku aadan munaasabada ciidda uu la wadaagay. Shukri Xuseen Sabriye.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga ee sanadka Hijriyada Islaamka ee 1441aad. Waxauna madaxweynaha munaasabadda Ciidulfidriga awgeed hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel walbo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaanu Ilaahay inooga baryayaa inuu inaga aqbalo soonkii, ducadii iyo cibaadadii aynu bisha Ramadaan soo gudanay muslim ahaan, Ilaahayna inoo dembi dhaafo wixii dhibanaa ama dhibaato ahna Allah ka dulqaado, xanuunka adduunka saameeyey ee coronavirusna inaga Ilaahay hanaga dulqaado culayskiisa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ummadda reer Somaliland u rajeeyey inay sanadkan sanadkiisa ku gaaraan barwaaqo, kana midho dhaliyaan hiigsigooda dhinaca horumarka ee ay ku jireen, nimcadana kheyrkeeda ina siiyo, nabad iyo caano, colaad la-aan, ceyl la-aan iyo cudur la-aanna Ilaahay inaga yeelo. Ilaahay idankiisa bisha bisheeda aynu ku gaarno innaga oo halkaa aynu joogno meel ka fiican joogno, ayuu yidhi madaxweynuhu. Ugu dambeynna madaxweynaha Somaliland waxa uu dhambaal hambalyaha hawada u marinayaa guud ahaan shucuubta Islaamka ee ku dhaqan dunida daafaheeda.
Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa munaasabada ciidda si gaara ula wadaagay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka shaqeyneysa la tacaalidda COVID-19. Maxamed Aweys.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, ayaa dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka ugu mahadceliyey dadaalkoodii nafurnimada leh ee safka hore ay ugu galeen dagaalka loogu jiro ka hortaga xakamaynta COVID-19. Waxa uu ciidani si gaara ula wadaagay ra-iisul wasaaraha dhakhaatiirta uu sheegay in go-aan nafurnimo ay sameeyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay usoo hooyiyeen sharaf.
Ciidani waxay kusoo aadeysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ku afurayay Isbitaal Martini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda, laakiin go-aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa, horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegeysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ummadda Soomaaliyeed xasuusiyey muhiimadda ay munaasabadani u leedahay ka hortagga fayruska corona, wuxuuna ugu baaqay inay feejignaan dheeri ah la yimaadaan, ay ku dhaqmaan talooyinka caafimaad, qofkii awoodana uu gurigiisa ku ciidaysto si looga hortago khatarta COVID-19.
Taliyaha ciidanka dhulka ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la wadaagay hambalyo gaar ah, isagoona sheegay in howl adag ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga la wadaagay ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida ugu hambaliyeeyey bilashada maalinta koowaad Ciidulfidriga. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ciidanka xoogga dalka ka codsaday in ay sii laba jibaaraan u shaqeynta iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ciyaalkooda iyo xaasaskooda iyo waalidiintooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waa ciid farxad le weeye. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idinkula ciideynaa ciidda, maadaama ay tahay aan soo soonnay 30kii Rabadaan. Ilaahay waxaan leeyahay hayna siiyo ajarkiisa, dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda iyaga oo ay wakhtigan aada ogtihiin ku sugan meelaha cadowga ama jiidaha, ayna halkaa u joogaan inay ummadda Soomaaliyeed ay cadowga ka hor joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Howl qaran baa wadaan. Meesha aad ku ciideysaan waa meel wanaagsan, waayo iyadaa cibaado kale ah. Mar haddaad dalkiina iyo dadkiina aad difaacaysaan oo aad maantana waqti fiican ku qaadanaysaan idinkoo dalkiina u horaya dhiiggiina, waxaan leeyahay Ciid idinka wanaagsan ma jirto, waa idinkoo sii laba jibaara si dadka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ugu ciido nabad. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ciidamada qalabka sida, hawsha aada haysaan, khaasatan ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan anigu u ahay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo.
Guud ahaan deegaanada Soomaaliya ayaa waxaa loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo dunida inteeda kale ay maanta buuxinayaan 30-ka bisha Ramadaan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaana dhegeystayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka subax ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Ciid wanaagsan.